Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waan salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada Caaisha College. Marka insha Allah dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ardada iyo maamulka, ugu horeeya ninka la yidhaahdo Xasan Cali Daar, ku xigo maamul ku-xigeen Cabdiqaadir Cumar Cali. Anigoo ah Cabdisaaq Maxamed Maxamuud, waxaan yani dee leeyahay maanta aan soo booqday xaruntii aan ku barbaaray, wax ku bartay ee Caaisho. Haddana waxaan yani dee leeyahay isbedel horta fiican baa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xarunta ka muuqda. Ugu horeeya yani dee in kalaas ay kusoo siyaadeen. Maanta toddoba galaas baa maanta la marayaa saan filayo. Toddobada galaas tartan aqoon yani dee alxamdulilah rabbilcaalamiin meel fiican bay wax marayaan. Kaanama yani dee anaga waagaan bilaabanay inay ahayd yani dee hal guryo filaa keliya uu meesha ku yaalay, laakiin maanta ay marayso dee masaajid iyo toddoba fasal. Marka waxaan leeyahay dee meeshii maasha Allah isbedel fiican baa ka muuqda. Dhir hadday noqoto fasaladii oo lagu soo siyaadiyey, hadday noqoto arday si fiican wax u baranaysa, horumar samaynaysa. Maantana dhammaan waxaan booqday yani dee ardaydii yani meeshii xarunta wax kusoo bartay. Waxaana yani dee arkay maasha Allah arday isho qabad leh oo qurux badan oo si diyaarsan, si fiican wax u bartay. Marka waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, dhammaan waxaan u tahniyadeynayaa yani dee ardaydaas, anigoo mar walba ka socda yani dee ardaydii horay meesha waxa uga baratay. Annaga yani dee markaa wax baranayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan wax ku baranayna waxay ahayd meeshaan xarunta la seexananay, magaaladana wax aadana waxbarashada. Dee maantana dee xaruntii iyo waxbarashadiiba xaruntii dhexdeeda wax dhan laga wada sameeyey, alxamdulilah. Rajo aan lahaynayna way ahayd dee waagi hore in la dhahay dee iskoolkii iyo waxbarashadii dugsi quraanka wax dhan isku hal meel baa laga dhigayaa, rajay ahayd taas. Laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay noqotay rajo rumowday. Waxaana soo dhaweynayaa dhammaan yani dee howlwadeenada yani dee hawshaas qabanqaabiyey oo processkaas fuliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.